Xubno ka tirsan aasaasayaasha isbahaysiga xisbiga EPRDF ee maamula dalka Itoobiya ayaa dalal shisheeye waxay ku eedeeyeen inay faragelin ku hayaan dalka Itoobiya. Xisbiga isbahaysiga ahaa ee EPRDF ayaa talada dalka Itoobiya waxa uu hayay muddo 30 sannadood ku dhow. Xisbiga Tigree oo qayb ka ahaa saddex xisbi oo sameeyey EPRDF ayaa haatan waxaa khilaaf uu ka dhex oogan yahay dowladda dhexe tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xisbiga Tigree ayaa waxaa hore uu ugu dhawaaqay inaanay ku biiri doonin xisbiga Abiy Axmed. Xisbigan Tigree ayaa waxaa kulan deg dega ay isugu yimaadeen Sabtida iyo Axaddii lasoo dhaafay, waxaana bayaan uu xisbigu soo saaray ay ku eedeeyeen dalal shisheeye inay faragelin ku hayaan siyaasadda gudaha ee dalka Itoobiya. Warbixinta ka soo baxday xisbiga Tigree ee waddankaasi Itoobiya ka arrimiyey ismaamulka Tigreyga, mas-uuliyiinta xisbiga Tigreyga ayaa warbixintooda aan ku xusin magacyada waddamada ay ku tuhunsan yihiin inay faragelin ku hayaan siyaasadda dalka Itoobiya, balse waxaa Midowda Afrika ay ugu baaqeen in arrintan ay wax ka qabtaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.